Bismillahi raxmaan raxiim. Taliyaha guud waa iska safar safar, laakiin Beledweyne bay maanta xoogaa ka qasqasan taha la yidhi. Beledweyne wax Qasa kama jirto, xaaladduna waa mid degan. Cabdifatax waaba nin fayooba, nin dharla oo qaawan oo waalan oo orda. Hadduu lamagalaay galo oo yidhahda Hiiraan State aan nahay, inta laga soo saaraa xataa oo ninka waalan ha lasoo qabta lileh, intaas xataa Hiiraan State aan ahaanaynaa meeshaa. Marka waa qadiyad shacab, ninkii rabaa ha tago, ninkii rabaa ha yimaado. Ciyaalka marka fidiq fidiqlehe Cabdixiish iyo waxyaalahan sawirada hore oo meelaha la wado, waxaan leeyahay webiga laydinku ridin. Soomaaliya waxa la yidhaha ma jirto, nin walba xaafadiisuu joogaa, waa la kala xishood diiday, waad ogtihiin. Xasan Garguurta ninka la yidhaahdo xishoodlaan heerku ka gaaray, saddex nin oo ilmo adeeraho miis soo fadhiisiyey madal leh. Aawo dadkii kaloo dalka lahaa? Aawo dadkii kaloo dalka xurey? Aawo Soomaalidii kale? Waxaana shaqaynaa jiro. Annagu beledkaas cid marta ugama nihin. Ninkii hadda lasoo dirsanayo, nin waktigu ka dhammaaday uu soo dirsanaayo oo khawaariij ku shaqaysanaysane, waxaan leenahay adeerow, cidu kaagama futo xumo. Reer Beledweyne, reer Hiiraan, waxaan leeyahay qadiyadiina iyo sharafkiina waa inaad difaacataan nimayo, ood iska celisaan cid kasto oo ama kir shabaaba ama khawaariija ama Xasan Garguurta. Xasan Garguurta Xamaroo dad ugu wacay ina maamul ina la samaynaya xisbi, wuxuuna yiri, yaa la yidhi, aniga kow, aniga laba, aniga saddex, kadibna inta kale Lafta Gareena ugu horreyo diyaaradu ka raacay. Meeshaan waa la kala tegey. Cabdifitaax, Cabdifitaax, Cabdifitaax wuxuu rabaa ha ahaada, ha soo ahaa jira, iska dhaafa. Hiiraan State hadda wuxuu ma yihiin, meesha ma ku jiraan? Xalay sakdhaxa ma laga eriyay qoladii khawaariijta la shaqaynayso marka dagaalka la aado dadka fashila jirta? Ayadaasaan ahaanaynaa. Weliba waaba fayooyahay Cabdifitaax hadda, waaba nin fayoob oo dhar gashane. Mid waalan oo qaawan oo ordah oo Hiiraan State ku qaylana hadduu lamagalaay galo, asigaasaan u sacbinaynaa, haasan laynaa soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Inta dhar looga xira xataa daqiiqadaasa Hiiraan State ahaanayna xataa. Qadiyaddaanu marka waa iska soconaysaa. Caada qaata kasta ha yimaado, ha tago, mid kale ha yimaado, ha tago, maalinaa lagu tagayaa. Waxaa 10 ha socoto, 30 ha socoto, 20 sana ha socoto, maalinteedaa la gaaraya. Waryaa, dhulkii dhammaan Shabeellada Dhaxaa inta militarigii laga raray, xasidnimo inta laga qabo, 3000 oo kilomitr laga soo wareejiyey, ayadoo laleeyahay nimankaan Xawaadle oo adduunku hadal haayo ha qaxaan ee hubkii ciidanka ka rara. Kadib ay maanta waxay la yaabin inaan Mabaax joogo, hubkii iyo dabaabaadkiina Xamar loo rara. As inta shir lagu baaqa, haddana saddex nin oo ilmaadeera lasoo fadhiisay. Haye, as haddana xisbiyaa la samayn inta la yiri, la yiri aniga kow, aniga laba, aniga saddex, kadibna inta kale. Waxaa samaynaa waa dadkii qaxootiga ahaa oo naagahoodii iyo ilmahoodii kasoo cararay iyo degaankoodii kasoo cararay oo Xamar isugu yimid iyo xeryaha Amisoonta. Haye, ma waxay SSC gara waysaan gara wayno, oo ma wuxuu Deni gartaan gara wayno, ma waxa Madooba gartaan gara wayno, ma waxa Lafta Gareen diyaaradda ka raacaan gara wayno? Baydhabo markuu ka tegay waa soo qabanayna oo xoog badana oo goormaad soo qabani. Cid kastoo annaga waa inay ku daba fiishaa. Nin kastoo yidhaahdo qadiyadayna raadinaynaa, hadduu rabo biri ha tago, hadduu rabo xataa galabta ha tago, xataa duhurka intaan la gaarin ha baxo, inta ka horeyso uu leeyahay Hiiraan State-ana intaasaan ahaanayna. Soo xaafadayna ma joogna, maxaa naga hadlaysa? Ilmaha yaryar markii inta wax loo tuuray laleeyahay fiidooyo hore oo xilligii aad Hiiraan State eedeen soo qufa ee duufaana la yidhaha. Duufaan maxay yihin? Ciyaalka ciyaal weerada ahay soomaha oo meelaha ka carari jiray Masjid Cali Guduudii markay khawaarijtu soo weerarto qoryaha firdhi jiray. Ma wixii waxaasaa 10 macawisley xataa ku aado cagtaa la marina. Cabdixiish ninka la yidhaahdo, magac iyo masiiba maalinay baxaan. Wax abkaa iyo awowga ayna farac iyo fir u lahayna ha samaynin. Haddii lagugu adeegto, lagu soo diro, la yidhaha qarbudaad sameeyo, dad magaaladoodii jooga weerar, magac xumo, taariikh xumo, waxa waaye balaayo ku dhimo, qaabdarro ku dhimo, magac xun ha kaa haro taariikh. Ma kuwaan xalay inta lasoo wacay la yiri soo saara ninkaanu inta diida asigii ku biiraad ka xunta. Haddaad dadkaada ku biiri wayso, meel kaloo laga baxaa jirto, meel dhaxaa laga baxaa oon labada dhinac bay ahayn. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, waxa waaye in Hirshabeellaan difaacaynaa iyo Xasan Sheekh waa dagaalamaynaa, eedadii iyo walaashaan xabad ku dhifanaynaa, beledkaan duminaynaa. Waxaas waa dadka Alla uma naxariistaha la yidhahdo markay dhintaan xataa la sii habaaro. Maaragtay, dad la iska habaaro markay dhintaanoo qabrigooda xataa la tegin oo xataa meesha lagu duuga ay dadka soo xaadiraa yar yihiin. Maaragtay, saasaa ku dhacayso. Ninkaan Hiiraan State hayno, ninkii wixii Xamar ka dhacay aanan ka xumayno, meel kaloo dhaxa ka baxa. Dagaal shabaabaa jira aad meelahan Matabaan Habargidiri Xawaadle isku diriraan la dhahaya aad geed dhaxa iska seexo, meel kaloo dhaxa ka baxa, magac kale haddaan rabto sheego. Laakiin nin lamagalaay ku jiraan xabadaynaya Beledweyne, adeero, naagii canjeerada dudaa soo baxaya, jidkaa lagaa xiraa. Meeshaan dabageedii dad suugi wataa hore ugu fashilmi jiray iyagoo Hirshabeelle sheegana inta soo wactamaanay dhireen jidkaa naloo furo, baawarta yaa la gubi.
Baawur Xawaadle maalin dadka anfacaan, waana run oo maalintaas lama gubino. Hadda furmahay ka dagaalamaa, khawaarijaa lagu dilaa, waa la deey, oodaa laga qaadi jiray. 1 milyan oo naagood iyo ilmaha kugu soo baxaa markaad tirahdo walax Hiiraan State Hiiraan ka hor imaano. Sideedaba ama ha jirta ama yna jirin, laakiin waaqac jira wuxuu yahay markaad tirahdo walax Hiiraan State Hiiraan ka hor imaana, wixii xaafadaha isku raranka naag joogo dhanaa jidka xiraa, asad meel ka baxda waayin. Asad hadhow waxaa leedahay waro anigii waa nin toloo soo qaldamaanahe. Marka Xamar waxa ka socday wuxuu Xasan Sheekh wado, wallaahi qof nasabiyad sheegtaa wuxuu qaadan kara xataa maaha. Kuwan dhiigga lahayna xataa ka dhiidhiya aduu qof dhiig ku jiro iska dhaafa buluaadane. War Ilaahay baa idinku dhaariya, dhaqan xumadaas fiiri. Dowladdii iyo ciidamadiidii anta lasoo raraa Xamar lagu soo xaray, maamul goboleedyadii andhaha laga soo qabsaday. Kuu jooji maa cid kasta la yidhi, kuma rabo kuma rabay leedahay cid kasta la yidhi. Saddex nin oo ilmaadeerha miiska lasoo fadhiisay oo isku jifaa asa la yidhi masiir Soomaaliyeedaan ka hadlaynaa, degmana kama haystaan Soomaaliya, waa laga wada haystaa, haddana dadka balay uga soo carareen. Ma waxaasaa wax la qaataa oo bilow aadan qaataa oo muslim qaataa? Meel fog waa in laga raadiyaa. Xasan Sheekh luuqadda lagula hadli karaa waxay tahay meeshuu ka xiray meesheeda kale in laga xiraa. Damiir laawayaal, waryaa taliyii ugu dambeeya badda wadinka qaado. 3 sanoo dagaal Soomaaliya xoreynaysa wax idin kordhay iska dhaaf, waa idin xusiisinee umul ha noqonee. Maalin walba xil wadinka qaada. Taliya qaybta 27aad ha dhihin, Turkison ha dhihin, Danam ha dhihin, kii badda ugu dambeeya idinka qaada. Shirkii la qabanayo idinka xishoo diido, xataa qof idinku soo dari diido. War xataa waa la dhihi waay, waa walaalaheenoo wada degan oo dadkii colaa laga rabaa oo dowladdiyaa la wada leeyahay. War xataa nimankan gobolka Banaadir ah uga kacna waa la gara waay. Fiiri, asal miis lasoo wada fadhiista iyadoo ilmaadeer leeyahay. Waxaas maan qaadanaa? Ma dad naga liito oo naga tabar yar oo naga dagaan yar oo naga dad yar oo shan nin kasoo qaxoona gurigoodii jooga aa saddex nin oo ilmaadeer inta miis kusoo fadhiistaan yeelanaa, oon xataa gobolna haysan, degmana haysan, oo Aadan Yabaal ugu dambaysa kasoo qaxa, oo annaga Muqkuri nuugu soo qaxa maan ka yeelanaa? Xataa gobolka Banaadir nimanka aan kusii qancina xataa way imaan wayse, taliyihii badda xataa la qaado. Waxaas marka waa dameerlaan, cid laga yeelaya ma jirto. Nin walba xaafadiisa inuu jaafjaafto ku qasban yaha. Marka kuwa lasoo dira marka lamagalaaya wax kasoo saarayna dhahayo, habartiin xataa kuma dhacdo ee magac iyuuna idinka tegin. Lamagalaaya iska dhaafe, meel walboo laga sheega uga daba tegaynaa. Meel walba askari tuuta wata ku aragnaa xataa dharka ka siibanayna. Kuwii ayagu ordaa hubka wata inta halkaas iyo ilaa iyo Mudug iyo Galguduud laga soo wareejiyay Xamar loo raray maano. Ma waxaas annaga wax noo sheegi karo? Meeshaan ku aragnaaba qoryaha ka qaadanaynaaba. Furugnaw on dowladdaan la dagaalsana. Wax Hirshabeelle la yidhaha maba jirto. Dowladda dhexe iyo annaga inoo taalaaba. Shabaabkii qoryaha ka qaadi jira annagu kasii qaadi jirnay, ma tabaray nagu dhantaa? Dadkay ka carareenaan annagu hadda dhulkay ka qaadan, Aadan Ibaaliya uga cararaayeen, ilmahay uga cararaayeen annagu kasii eryen. Xasanka naftirkiisa dowladda meesha lagu arka qoryaha laga qaato. Qoryahan awalba adduunka Soomaaliya wuxuu siiyeen cadow lagula diriree, annagaaba cadow kula dirirayne. Sargaal dowladda haddaa aragtiin dharka ka siibta, baawur dowladda jidka mara haddaa aragtiin ka qaata furaha, ilaa uu Xasan Sheekh ka toobad keeno, ilaa uu Xasan Sheekh ka toobad keeno. War Soomaali lagama xisho oo asagu iskama xisho oo annaga nagama xisho. Saddex nin oo ilmaadeera oo miis fadhiso oo Soomaaliyaan ka hadlaynaale oo Aadan Yabaal ka soo cararay, wax la qaata miya? Nin damiirlo wuxuu qaata miya? Maanta barnaamijku hawada u furnaa doona, waana gelaynaa dagaalka. Wallahi tigidkana waa soo jarnaa, tan inaana ka maqnaanin. Haddaana soo jaran waxa waa meesha idinka taabta iska dhaqaba. Waxyaala qaar lama qaato.